Waayahay, ducayso, Qur-aankana akhri. Qodobka saddexaad, siirada Nebiga akhri sala Allahu calayhi wasalam iyo sheekooyinka dadka saalixiinta ee Qur-aanka ka buuxa. Imise jeer buu Qur-aanku Ilaahay inooga sheekeeyey ambiyadii Ilaahay, Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Idriis, ambiyada Ilahay waa inooga sheekeeyey. Ilaahay Qur-aanka markuu ka sheekaynayo ambiyada, markuu ka sheekaynayo, waxaa ku jira inaynu ku dayano, aynu ku sugnaana ku jira qisas lqur'aan. Siirada Nebiga akhri sala Allahu calayhi wasalam, ubadkaaga siirada Nebiga bar sala Allahu calayhi wasalam, ambiyadii Ilaahay iyo duruuftoodii ka sheeke. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga sheeke Nebi Maxamedow sheekooyinkii dadkii ka horreeyey, cibraha ka qaataan, ha ku fikiraan, ha ku daydaan. Wa qaala Allahu, wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadkii idinka horreeyey sheekooyinkooda la idinka sheekeeyo cibraa idinku sugan dadkiina maanka iyo maskaxda saaxiibka u ah. Maa kaana xadiidan yuftaraa, ma aha been abuur iyo sheeko ma aha e, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, waa run wixii Qur-aanka ka horreeyeyna waa rumaynayaa. Wa tafsiila kulla shay, wax kastoo jooga imika wuu kala dhigdhigayaa. Wa hudan waa hanuun, waraxmatan waa naxariis, liqowmin yu'minuuna, dadka Alla rumeeya. Wa qaala Allahu caza wajal, isagoo Nebi Maxamed la hadlay sala Allahu calayhi wasalam: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli. Nebi Maxamedow, sidaasoo kale ayaan kaaga sheekaynayaa nebiyadii kaa horreeyey sheekadooda. Sabab maa nuthabbitu bihi fu'aadak, qalbigaagaan ku sugaya, qalbigaagu inuu ku sugnaadaan kaaga sheekaynaya. Oo wuxuu maqlay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Luut oo qowmkiisii ay noqdeen waxyaabaha maanta adduunka lagu faafinayo oo kale. Ha markaasaa laba malaa'ikii intay u yimaadeen oo iskaga soo dhigeen rag qurux badan ayay gurigii u galeen. Markaasee magaaladii, raggii magaaladii oo dhan ba Nabiyullaahi Luut albaabka ku soo qaraacay, raggan quruxda badan oo raadhkaa soo saar. Markaasuu yidhi: war anay marti ii yihiin, midaan iga xishoonayin, laa tukhzuunii fii dayfi, anay marti ii yihiina ii daaya. May bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: war hablaha, hablaan dhalay, hablahan idin meheriyo buu, hablaan dhalaye, rag waxaa ka eegina inkaar Alla idinku ridiye, hablahan idiin meheriyo buu yidhi. Markaasuu yidhaahdeen: waad ogtahay inaanu annagu xaggaa waxba ka eeginba, xaggaa wax kama eegna eh, xagga kaleaanu wax ka eegnaaye, ragga soo saar. Markaasuu Nabiyullaahi Luut calaacalay: alla maanta maan tamar iyo xoog lahaada buu yidhi, alla reer adag iyo dad adag oon ka dhashay maanta may jireen, may jiraan, igumaydin soo dhici lahayne, igumaydin hee dhici lahayne, hablahaan dhalay baad ogtihiin inaanan rag dhalin, guriga rag inaana ii joogin baad ogtihiin, walaal iyo adeerna inaana ila joogin baad ogtihiin, sidaasaad usoo hawaysateen buu yidhi Nebi Luut, ragga aniga martida ii ah. Nebi Maxamed markuu aayaddaa maqlay, wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak, ayaa wuxuu yidhi Nebigu sal slam: raxima Allaahu akhii Luut, raxima Allaahu akhii Luut, walaalkay Luut, walaalkii fi ddiini waalcaqiidati waalrisaala, walaalkay Luut Ilaahay ha u naxariisto buu yidhi, inahu kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid, dhabarka wuxuu ku hayay tiir adag, waa Ilaahay buu dhabarka ku hayay, Ilaahay baa ku filnaaday subxaanahu wa tacaala. Sheekooyinka markaa marka laga sheekeeyo dadkii hore, ambiyadii laga sheekeeyo, ha Aadam iyo siduu Ilaahay ku abuuray, Nabiyullaahi Nuux iyo siduu dacwadda ku waday, Nabiyullaahi Ibraahim tawxiidka iyo caqiidada sida uu maxay uu ku sugay, Nabiyullaahi Muuse Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan sida uu iskaga dhiciyey, Nabiyullaahi Yuusuf riyadii iyo walaalnimadii, colaadii, colaadda sokeeye, colaadda sokeeye xumaha ay leedahay. Markaad ambiyada Ilaahay aad ka sheekaysid, markaad bukootid eed ka kici weydid taah iyo xanuun, eed Qur-aanka akhridid, ha eed la akhridid, eed la akhridid Nabiga Allah subxaanahu wa tacaala, inii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin, Nabiyullaahi Ayuub.
Markuu ilmahaagu kugu madax adeego ee sida aad doonaysid uu maxay tolay noqon waayo, ee Nebi Nuux la akhriyid, yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Marka islaantu kugu madax adeegtay diintaada iyo saaad doonaysid ay noqon weyday, habluhu kugu eed soo xasuusatid wadaraba Allah fataciishu maca alqur'aan. Qur-aanka markaad la noolaatid, noloshaadiiba adiga taabanaysaa, waanaad ku dawoobaysaa. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli, ambiyadii baan kaaga sheekeynaya, Nebi Maxamed sal slam. Limaada? Maa nuhabitu bihi fu'aadaka, qalbigaagaan kuu sugayaa. Wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Afar, waxyaabaha inagu sugaya diinta Ilaahay ee qalbiga inoo qaboojinaya, alcamalu bilcilmi. Qof walowba diinta inta aad ka taqaano ku camalfal, ku camalfal, ku camalfal ma istatacta. Laa tazuulu, xadiiskii mahi, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumri fima afnaa, wacan shabaabi fima ablaa, wacan maali min ayna iktasaba fima anfaqa. Waxaa ku jirtay wa can cilmihi fima camila fiihi. Aqoontii kusoo gaadhay maxaad kaga camal fashay? Saxaabadii Nebi Maxamed nin ka mida sala allahu calayhi wasalam baa la yidhi, su-aashaad ugu baqin badan tahay yowma alqiyaama waa maxay? Waxaan ugu baqdin badanahay, buu yidhi, in Qur-aanka saf la ii soo geliyo, Qur-aanka in saf la ii soo geliyo, aayad aayad, aayaddaasi ma kuu timid? Haa. Macnaheeda ma baratay? Haa. Ma ku camal fashay? Waxaan ka baqayaa, buu qur-aankoo saf iigu jira 6236 aayadood, tirada ugu badan, oo saf inta la ii soo geliyo aayadba laygu idhahdo, ma kuu timid? Haa, way ii timid. Oobaad akhriday? Waan akhriyey. Waxay ku amraysay ma yeeshay? Waxay kaa reebtay ma ka reebtoontay? Taasaa maxay tole igu daran buu. Marka wax allaale wixii ku soo gaadha Qur-aanka dhegaysa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Haddii ay sameeyaan waxa lagu waaninayo, taasaa u khayr badnaan lahayd, laabtaaduna u sugi lahayd. Wa idan hadday saa sameeyaan oo waxa lagu waaninaya ay la camal yimaadaan, la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, ajar fara badan baanu siin lahayn, wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, jidka wanaagsanna waanu ku hanuunin lahayn.